جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Abaay Bariira, xilligii aan u sheegi lahayn guurkeenna, anigii soojkayga waaye, faamiligeenna guurkeenna aan u sheegi lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariira oo idin dhehayso salaam. Maanta waxaan halkaa noogu hayaa gabar walaasheen ah, hadalladeeda ayaa meeshaan marti noogu ah oo aada iyo aad xaggayga qaali ugu ah. Walaasheenna qaaliga ah waxayna dhahday: waxaan u baahanahay walaalahayga si ay iila soo taliyaan ay ula talin jireen asxaabtaada kuwii iga horeeyey. Okay, asxaabtayda ama gabdhaha walaalahay, wiilasha walaalahay, mar walbaba qadkayga ku xiran barnaamijkeenna Ila Tali ah markay timaado, maasha Allah tabaarakallah, aad ayay dadku u caawiyaan, aad iyo aad ayay advice fiican ee u siiyaan. Laakiin aa ku jirto arrintu, arrintii hore way ka duwan tahay. Arrintan waa arrin aad iyo aad iyo aad u culus. Gabadha walaashay arrimaha aan ka hadli doono way ii fasaxday, iyadoo dhahayso ma ahan oo keliya arrintayda in aniga la igala soo taliyo, la igala taliyo keliya ma ahane, waxaan rabaayoo kale in aan u soo bandhigo in gabdhaha walaalahayga kale, kuwii qabsaday iyo kuwii qabsan doona informationada noocaasoo kale, in ay ka feejignaadaan ayaan rabaa in aan ula qaybsada, ayay dhahday. Taas oo anigana aan weli usii baahanahay in aan arko codadkooda, maasha Allahga ah. Waxay dhahday sheekada sidan ayay u dhacday. Ani iyada markaan wada sheekeysanaynay, arrinta sidan ayay u dhacday. Abaayadan way ila hadashay, waxay igu tiri: waxaan wadaa arrin, arrintaasoon u baahanahay in aad igala talisid, mujtamiciintuna ay igala soo taliyaan. Waayahaan dhahay, arrintaadu sheeg. Arrinta sidan ayay iigu sheegtay. Waxay igu dhahday: abaayo, wiil baan in muddo wada soconay, American isla joognaayay dhahday. Wiilka in muddaan wada soconay. Maalintii dambe markuu iga keensaday jeceel oo xad dhaaf ah, uu is yiri: tan marka gacantaadii ayay ku jirtaa, sidaa doontid ayaana ka yeelan kartaa. Hadda waa sidaa doontid ayaad ka yeelan kartaa. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo aad iyo aad u foolxumo badan. Iisheega, maxaa la dhahay, markaan ilaan aniga gabadha marka hore guur ayaan ku heshiinay, oo haddaan ani adiga aan is anfacno, waxaan u baahanahay dad isdhaqanaya inaan noqono. Wiilkii maalintii dambe guur ayuu iisoo bandhigay. Wuxuu dhahay: ka warnuu dhahay haddaan isguursano? Waxaan dhahay: falyatafadal, diyaaraan ahay, maasha Allah, aadaan kuu jeclahay, dabeecadahaaga aadaan uga helay, waa kaasaa. Aniga haddaad dabeecadahayga aad ka heshay oo diyaar ah u tahayna, haddee guuraan ebelba u joogaye, welcome. Waayuhu dhahay. Maalinta dambe uu dhowr cisho markuu aamusnaay ayuu maalinta dambe ila hadlay. Wuxuu yidhi: idhegeysuu dhahay, sideedaba aniga guur xalaalaan kaa rabaa, mustaqbal iyo aaye iyo future ayaan kaa rabaa. Bahashi lacag la dhahayana xoogaa ciriiri ayay igu haysaa oo fara ba'an. Maadaama ay igu hayso, walaalay, waxaan u baahnaa lahay, waan tabaabushaysanooyaa, guurkeenna ayaan u tabaabushaysanooyaa, baahidaadina way i haysaa. Waxaan u baahnaa lahay marka hore inaan isi sii mehersano, markii aan alaabadeenii, gurigeenii, waxeenii oo dhan diyaar aan noqonana, dee annagoo socono faamiliga u tagno, reerkeena sidaas aan ku dhaqano. Waxaan dhahay dhahda: walaalo, arrintaas amay xun tahay, armaan isi sugnaa, intaanba waan wada soconay. Markaasuu yidhi: maya, waxaan jeclaan lahay xalaashayda Inaad noqotid intaan ahaan lahayn xabiibi xayaati, intaan is leenahay annagoo dad ajaaniba, inaan xabiibi xayaato ku dhaho adigoo soo jadeyda qaaliga ah. Waayahay, waxna iima uusan sheegin, iima uusan dhihin maxaa la dhahay, anigu reeraan leeyahay, anigu fulaan fulaan baan ahay, iima uusan dhihin. Maalintii dambe baby-yaa caloosha galay. Baby caloosha hadda markuu galay, sugid ma jirtee, waa in la wada aqalgalaa. Marka waxaan dhahay, walaalow, baby-yaa yimid, maadaama babygii u yimid, waxaan u baahanahay in faamiligaygii aad la hadashid oo anigii adigana saas aan reerkeeni ku dhaqano. Waxaa la dhahaa, maya maya, ii sheegay, aniga hadeertaan diyaar ma ihi. Dee hadeertaan diyaar ma ihi aada leedahaye, maxay, maxaa kaa qaldan? Shal waa soo tabaabushaysanayaa leedahay, maanta owlaadaa timid, diyaar ma ihi. Markayse owlaad aysan jirin oo kale idheh, okay aan ku leh. Laakiin markii maanta owlaad ay timaado, diyaar ma ihi maad i dhihi kartid, waayo owlaad ayaa meeshii joogto. Markaan choiceka ma lihid, anigana choiceka ma lihi. Waa in aan, maxaa la dhahay, ani adiga wixii aan jecleen aan ku dhaqaaqnaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Bes wuxuu yidhi, waan kasoo fikiraa, waan kasoo fikiraa dhahday. Shalay toole ani waan kasoo fikiraa ma aana dhihin ee dhahday. Waxaan ku dhahay, walaalo, aniga shalay toole waan kasoo fikiraa kumaana dhihin, maanta waa maxay arrintan waan kasoo fikiraa? Horta walaalay gacalsi dhegeysu yiri, ada haddaad kasoo fikirnuu dhahay, taas ada howl kuu taalay tahay isyaa shaqsigaaga. Laakiin maanta arrintaanu dhahay anay ikhusaysaa, waa inaan kasoo fikiraa. Go-aanka markaan kuu soo gaarana, aan soo gaarana, anaa kuu imaan doono. Inta ka horeysana fii amaaninlah. Telefoonku igu dansaday. Wiigaan sugay, maalintii dambaan wacay. Waxaana, nin yahow, maxaa kugu dhacay? Xitaa ima soo salaantid, qof aniga owlaad kuu wadaan ahay, xitaa salaantii waaba goosatay, maxaa kaa khaldan? Mayuu dhahay, aqayo xoogaa mashquulka iga batay. He, ewalba intaad haysid uunbaa haysid, wax kugu soo saa'iday ma jirtee? Mase markaad aniga aan owlaadaadii aan qaaday ayaa nacayb yimid oo iska kaynacday? Maya maya maya, naceeb ma jirto, waa kanaha. Maya tiri, haddaysan naceeb jirin, ani adiga ballanaa naga dhexaysay iyo go-aankaa soo gaartay ayaan kaa sugaya. Calaa kulli xaal, go-aanka aad soo gaartay igu soo taababo. Aniga marka waxay tiri, shaki weynaa markaan galay, shakiga weynkaahay tiri, meelaan u jeeda laakiin meel kale uma sii jeedinay tiri, wey oo gadaalaa jirtay tiri, laakiin aniga horaan usii jeedo oo ah ninkan wuu inacay. Ilaa nacab iyo jeceyl meesha ebelba ma ooline, waxaa socotay waxay ahayd danaysi ayay ka ahayd. Ninkan baahidiisii ayuu wuxuu rabay inuu xaqabtiro, asigii nafsad ahaantiisii baahidii haysay ayuu wuxuu rabay inuu aniga baahidiisii igu baahigooyo oo baahidii uu qabay uu meeshaas ay kaga baaba'do. Intii maarkino xaaskiisii runtaahay, faamiligiisii intay ka imaanayaan, anigu warka ma aan haya dhahday. Saaxiibay dhegeysu yiri, aniguu yiri aad bay iigu adag tahay, waa runtaa, soo fikir baad igu tiri, laakiin markaan ani ahaan iska hadlo aad iyo aad bay iigu adag tahay. Sidee bay kuugu adag tahay? Anigu kuma aana sheegin, dhowr jeer inaan kuu sheegana waa damcay. Anigu waxaa jirto sharciyaal aan xareeyey oo aan u xareeyey gabar aan qabo iyo caruurtayda, xaaskayga iyo caruurtayda. Marka iyagiis ayaa isoo fool leh oo aan u tabaabushaysanayo oo aan u qaban qaabanaya oo aan, maxaa la gurigoodii, kiradoodii, fulaan fulaankoodii raadinaya. Marka adiga aniga tabar kuuma aan hayo, iga raali ahow. De waayahee, aan raali ahaado ma xumee, maxaan ku raali ahaadaa? Shalay toole kelmadaasaad i tiri, laakiin guriga aad qaban qaabsanaysid anigu gurigayga meeheene, waa gurigaagii hore ayaad meeshaan ka aas-aasanaysay. Aniguna waxaad rabtay miya inaad igu meel gaartay? Ada hadallo kulkulul ayaan kula hadlay tiri, oo ah waad igu meel gaaraysa miya? Anigu meelaad igu gaaraysa miya? Maxaa la dhahayay, baahidaada igu haqabtirinaysa miya? Reerkaagiina wuu kuu soo socdaa. Adigu afaarahaas markaan aniga aan cagaha aan geliyey ayuu wuxuu yiri, mayuu dhahay, saas maahanu dhahay, ee waxay tahay ayaan kuu sheegahu dhahay, hataa raalli ku tahu dhahay. Ya aniguu dhahay maku sheegi kari, anigu waan ku jeclahay, reerkaygasna waan jeclahay, maku sheegi kari, Faamiligayga walaa faamiligaaga walaa xaaskayga ma rabi inay wada ogaadaan. Haddaa adiga happy aad ku tahay, ya sidaanan ku joogeynaa. Haddaad happy ku aheena, ma awoodi kara aniga waxa u baahan tahay. Ha, ma awoodi kara. Waxaa jeceshaan kuu sameynaa oo ah inaan saan ku wada joogno iyo inaan ku wada joogno, inaan kala macsalaamisano. Daa sidan anigu aan jeclahay waxay tahay sidii shalay toole, sidii shalay toole markaad ii baahneed aad igula hadlaysay, go-aankuu ahay ayaa, maxaa la dhahay, aniga aan u baahanahay ee uma aan baahne in maaragtay aniga maxay aheeto ii sheeg aad igu meel gaartid oo maantana aa igu tiraahdid waxaan rabaa aan kuu sameyna, waxaa rabtid aan kuu sameyna. Anigu taasaan rabaaye, haddaad samaynaysid samee. Haddaa laakiin adiga leedahay waxaan raba adiga ii samee, adigu waxa aa rabtid sheeg. Markaasuu yiri, aniga two way mid baan u baahanahay. The two way mid baan u baahanahay shalay tool ima aada dheheynin, way baad sheeganaysay. Maanta one way sheeg. Haddaad two way timaadana, the reasonka waxa meesha ku jiraan ba aqaanaaba. Anigu wax whatever aad ka hadlaysid iyo meelahaad u jeejeedid anigu uma aan jeedo. Anigu nin reer labaan ahay. Haddii reer kale aad maxaa la dhaha leedahay dhaqana, waan dhaqana, oo aniga aad iqarinaysid oo anigana qofna aad ii sheegaynin oo fulaan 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 aad ii sameynaysid. Waxay dhahday, anigu balanteena sidaas ma ahayn shalay tole. Aniga xaq iyo xaquuq ayaan kuugu leeyahay. Aniga adiga balanaana wada galnay, balantaas inaad ii oofisid ayaan u baahanahay. Sheeko kale oo aniga aan u baahanahay maantadaas jirto ma jirto. Way ugu adagtoo dhaa saaxiib. La imaabuu igu yiri, arrin kale la imaa buu dhahay. Haddaad u baahneenuu dhahay, labada arrin aan kuu keenay, arrin kale la imaa buu yiri. Ani arrintaas ma ka bixi kari. Marka waxay tiri, waxaan u baahanahay dhahday, arrinta kaleu ka hadlaya ma garanayo ee dhahday, bal inaa ila soo telisaan. Aniguna waxaan dhahay, arrinta kale uu ka hadlayo aniguba garan mayee. Yaa ila wuxuu ku yidhi, haddaa rabtidna furiin, haddaa rabtidna sidaadaas ku joog. Dee mid dooro. Soomaalida maxay dhahdaa? Soomaalida maxay samaysaa? Waalidku wuxuu sameeyaa, caruurtii markay rabaan wax inay sanka ka geliyaan, far duco iyo far inkaar ayay yidhaahdaan. So ninkan wuxuu ku yidhi far duco iyo far inkaar. So maxaad qaadanaysaa? Ducadiiaad qaadanaysaa, soo maahan? Dee ninkan waxa weeyaan labada far, farna waa fartii inkaarta ahayd oo ahayd in qudbasiro uu kugu qabo oo aada sheegin, oo aada sheegin, oo aada sheegin, faamiligaaga u sheegin, kiisa u sheegin, wax aad u sheegi kartaa haba yaraatee aysan jirin. Taas farta waa inkaarte. Farti ducada inaad tiraahdid anigu ma ka bixi karo ee iska kay fur, ilaa ani aad balanaa naga dhexayse. Labadaas faruu kuu soo taagta ninka. Ducada qaado. Ha, ducadu waa lama huraan, ducadu waa lama huraan. Waxaan loo huraynin waxay tahay ducadu inaad qaadatid. Wuu kuu sheegay muu awoodi karo, adiguna maad awoodi kartido. Oolaad baa meeshii taalo oo faamiligaaga waxay ku leeyihiin, ninkan aawe aabihiis, ninku aawe aabihiis, ilmaha aabbahood aaway, yaa kaa dhala caruurtan? Ilaa naag meel deganaad tahe, caruurtan aabbahood aad wadid oo caloosha aad ku wadid, aawe aabbahood ayay faamiligaagii ku leeyihiin, ayay dariskaagii ku leeyihiine. Maxaad ku hadlaysaa? Waa sheekada meesha kuu taalo waa maxay? Anigu waxaan kula taliyay marka, waxaan dhahay ku qabato iyo qadar alla waa la qaataa, ku qabato iyo qadar alla waa la qaataa. Qadarta alleh waa inaad aad u qaadataa oo aad sabartaa, maadaama shalay toole adiga marka horeba sumcadaadii aad ku dheeshay, sharaftaadii iyo cizigaagii aad ku dheeshay, Oo aad adiga, maxaa la dhahaya, nin oo cadow ah aad gacanta isku gelisay. Nin waa cadow, waa cadow. Wadnahaaga haddaad soo bixisid oo gacanta aada u saartid inuu qabto oo dhulka ku dhufto oo ku istaago oo weli xataa ku tunto ilaa uu budaajiyo, uu budaajiyo, kama uu kacaayo, kama uu kacayo. Xitaa tartiib wadnihii inuu kuu dhiibo muu ku dhahay, "Wadnahaaga meeshiisa ku cesho, anigu kaagama baahnay." Never ever inuu ninku yiraahdo, never ever, until wadnihii inuu qabsado, dhulka dhigo, uu ku tunto, uu weli xataa tumasho maahane, war uu dhulka la simo, uu la simo, uu la simo. Ninku waa sidaas, waa cadow. Nin waa cadow, dhulka uu la simo. Marka maadaamaba uu cadow yahay, shalay toole adaa isku baylihisay. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Rida meesha isdhigto ayaa lagu qalaa." Ma fahantay? "Rida meeshay isdhigto ayaa lagu qalaa," ayay Soomaalida tidhaahdaa. Adigaa meeshaas isdhigtay oo markii hore sumcadaadii ku dheeshay. Soomaalidu maxay kale tidhaahdaa? "Mar idage Allaha dago, laba idage ana isdagay." De maruu ku dagay, marlabaad muxuu kugu dagaa? Muxuu kugu tagaa? Wuxuu kugu tagaa qarsooni ahow oo nafsadaada qarsooni kaho. Waay, Ilaahayba kumuu qarin, Ilaahayba kumuu qarin. Waay aada u qarsoonaanaysaa? Maxaa ku qarsiinayo? De intaad qarsoonaa laheed, mida ku dhaqanayaad helaysaa oo diyaar kuu ah, oo kuu baahan, oo hil iyo hoo kaaga baahan, wehel kaaga baahan. Midaad helaysaa, mid baad helaysaa. Siduu hadda uu uga fikiray reerkiisaas, mid adiga kaaga fikiraad helaysaa. Maxaad ku falaysaa? Maxaad ku falaysaa? Haddeertana sheekada bilow tahay. Nin intaas kugu sameeyey inuu kaaga sii daro, uu kaaga sii liidsiiyo, uu kugu sii tunto maahane, isxaan iyo fical kheyr kuma uu sameynayo. Marka now, hadda weli daba isqabataad leedahay, isqabo. Anigu waxaan ku leeyahay isqabo. Hadda waana kugula dardaarmay oo waan kuu sheegay markaad aniga la hadlaysay, ninkaas kuguma og. Farta ducada qaado, gabaree, farta ducada qaadaan ku dhahay. Farta ducada qaado. Haddaada qaadanaynin, kini waad oynaysaa ayaan ku dhahay, kini waad oynaysaa. Okay, kelmadda marka iyada fariinta ay tiri aan rabaa inaan idiin soo gudbisiiyo. Fariinta ay dhahdo waxay tahay, gabadhii storigan maqasha oo horey ugu ay ku dhacday ama tii loola imaan doonow, be careful, ka taxadar, ka taxadar. Nin hadduu kuu baahan yahay, hadduu si xitaa shilin uusan haysanin, "Abuu, ma ii baahan tahay?" Qarsoodi wax la yidhahda ma jirto. Let's go, let's go dheh. Haddii marba lagu qariyo, waa sida laguu qariyo, sidaadaasood ku qarsoon tahay ayay idin dhahday walaashiin. Wixii idin dhahday, haddaad isqarisid, sidaas baad ku qarsoonaan doontaa. Laakiin hadduu faqiir yahay iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu naa qabo iyo hadduu keligiis yahay, haddaad tidhaahdid "Waalidkayga iila tag," laba wey. Hadduu daacad yahay wuu ku dhaqan, hadduu laqdabadana wadana albaabkaas ayuu kasii deganaa. Marka intii adiga lagu laqdabay lahay albaabkii inuu ka degto ayaa kuuroon, waayo mid kale oo aan ku laqdabaynaynin oo daacad ku ah baad heli doontaa. Sidaas bay idin soo jiray. Laakiin waxay dhahday, anigu waxaan u baahanahay kelmad saddexaad buu raadinayaahe. Kelmadda saddexaad uu raadinayo maxay tahay? Bal ila soo taliya ayay idin leedahay. Hadda waa idinkaga dhexbaxayaa walaashiin, aniguna waan idin sheegay waxaan kula taliyey. Hadda fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.